Xildhibaanada, guddoomiyaashii hore, xildhibaanadii hore, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, baxda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, barbaarta gaashaaman iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo ambaashadoorka musharax madaxweyne Master Jamaal walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo musharax madaxweyne Jamaal inaad isu soo taagto kursigan. Waxaan isleeyahay, maxay ahayd, aad ayay muhiim u tahay. Mulkiga Ilaaha bixiyo, dadka kaama leh. Xaqaad u leedahay inaad madaxweyne waddanka ka noqoto oo hogaamiso. Waxaa tahay halyaay og dadku iyo dalka meesha ay kasoo wixii ay soo mareen iyo hadda meesha ay u socon karaan. Waa dareemi karaa inaad ii sheeg hadda aniga aan maxay ahaaday aad waddankan haddii Ilaahay kuu sahlo madaxweynenimada aad hogaami karto. Waa aaminsanahay, waana isleeyahay wax badan uu ka tari karaa Jamaal. Isma lihi xolkan xoomaha isla soo taag. Aniga maadaama aan ahay ninka kursiga baarlamanka, golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kugu matalaya, garabkaagaan taagana. Aniga iyo intii asxaabtaydana garabka ayaan kaa istaagi doonaa. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay hala garab istaago, nasiibkiisuu qabaa, Ilaahay ayaa bixiya waxa. Marka adigoon madaxweynaheedan ummaddan saad ogeed ugu shaqayn jirtay oon isla joognay, dalku meesha uu maxay ahaaday laga soo aas-aasay, raggii aas-aasayaasha ka mid ahay oo aas-aasay oo qodka aasaasay ayaad ugu horraysay. Meeshuu hadda beelow iyo sheeg naqashada iyo gocadka ka bilaabana waa ogtahay. Aad iyo aadaan kugu mahad celihaa. Ku soco, ku soco, Ilaahayna ha kuu sahlaan leh. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.